Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa weli suuradda lagu magacaabo Suuratu Shuura. Waxaa noogu soo dembeysay Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, maamulka samaawaadkii arlada oo dhan inuu asagu leeyahay, wax allaala waxa uu doonana inuu Ilaahay abuuro, qofkuu doono inuu gabdha u hibeeyo oo gabdho keliya uu siiyey gabdho keliya dhalaan, kii uu doonana wiilal keliya inuu Ilaahay u hibeeyo uu siiyo, ama inuu isugu daro dukraanan wa inaathan, lab iyo dhadig. Qof allaala qofkii uu doonana wuxuu ka dhigaa Ilaahay caqiim iyo madhale, waayo innahu caliimun qadiir. Ilaahay waa alla ku cilmi badan qofka habboon oo munaasabka ku ah in awlaadda la siiyo iyo kan ku habboon kaan inaan la siinin. Haddana qadiir waayo, shay kasta kii kara waayo subxaana wa tacaala. Wamaa kaana libasharin, bashar iyo bani aadam uma ahaanin an yukallimahu allaahu, inuu Ilaahay la hadlo. Qof bani aadam ah oo bashar ah oo Ilaahay la hadli karaaye ma jiro, ilaa waxyan, dariiq waxyi maahane, ilaa waxyan waxyi mooyaane, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii, aw yursila, ama inuu u soo diro Ilaahay rasuulan rasuul oo fa yuuxiya uu u waxyoodo rasuulka markaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa subxaana wa tacaala, maa yashaa'u, wixii markaa uu doono. Innahu Ilaahay caliyun waa alla sarreeyo addoommadiisa ka sarreeya, xakiimun haddana alla xikmad badan waaye. Aayaddu waxay tilmaamaysaa oo ay diidaysaa qof ayadoo adduunka la joogo Ilaahay toosuu arki karaaya inuusan jirin. Xataa habeenkii israhii micraajka dhacay ee nebiga la rafacee kor loo qaaday, taa laftigeeda waxay akhar culammadu ku badan yihiin inuusan Ilaahay arkin nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuusan soo arkin. Saa darteed baa Caaisho ka mid ah dadka sidaa oranaya ay leedahay been tan u been badan waa qofkii sheegta ama sheega inuu nebigu arkay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudrikuhu alabsaar. Lama aragga ma haleelo, laakiin asagaa wax haleela. Waa latiif khabiira subxaana wa tacaala. Idan ma jirto bay leedahay axad. Aayaddaana way qaadanaysaa, way deliilsanaysaa, asagoo nool oo adduunka jooga Ilaahay inuu arko waa ka mamnuuc, mana dhacdo. Qiyaamo laga yaabo sida axaadiistu ay tilmaameen iyo aayadaha in qofka iimaanka leh Ilaahay arka subxaana wa tacaala. Amaa adduunka maba jirtaba. Wamaa kaana libasharin, bashar uma ahaanin qof bashar ah, an yukallimahu allaahu, an yukallimahu allaahu, inuu Ilaahay la kalaamo ee uu la hadlo asagoo hortaaganoo arkaaya, ilaa waxyan, waxyi mooyaane, sida nebiyada wax loogu soo waxyoodo waa suuragal, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii inuu kagala hadlo sida Nebi Muuse calayhi assalaam, aw yursila, ama loo soo diro rasuulan rasuul malakul Jibriil oo fa yuuxiya uu us waxyoodo markaa biidnihi, rasuulkii la soo diray inuu Ilaahay idinkiisa maa yashaa'u, wixii alla uu doono saa loogu soo waxyoodo maahane si kale markaa ma jirto. Waayo innahu xakiimun.
Falna fiican subxaana wa tacaala. Wakadalika, saasoo kalena adigana awxaynaa kuugu waxyoonay ilayka xaggaaga ruuxan, ruux baan kuu waxyoonay oo min amrinaa amarkeena xaggiisa ka ahaaday. Qur'aanku waa ruux naftaa ku noolaata, sida jasadka uu ugu noolaado raashinka iyo biyaha, yay ruuxduna waxay ugu noolaataa ruuxda xaqiiqda ah oo waxyiga iyo diinka iyo waxyaabaha Ilaahay soo dejiyey ah. Wakadalika awxaynaa, saasoo kalean kuugu waxyoonay ilayka xaggaaga ruuxan, ruux baan kuu waxyoonay. Waxaan kugu soo dejinay sida Ilaahay aayadkaa tilmaamay ruux, ruuxan min amrina, ruux baan kuu waxyoonay. Waxaan kuu waxyoonay qur'aan oo annaga amarkeena ah. Maa kunta, ma aadan ahayn rasuulkii Ilaahayow, tadrii mid garanaya oo og, mal kitaabu, kitaab waxa uu yahay, walal iimaanu xataa iyo iimaanba, walaakinse jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay kitaabkan iyo qur'aankan iyo iimaankaba nuuran, nuur baan ka dhignay, nahdi aan ku hanuuninayno bihi nuurkaa man nashaa'u, qofkii aan doonno oo min cibaadina addoommadeenna ka mid ah. Cid allaala ciddii aan doonno oo addoommadeenna ka mid ah ayaan ku hanuuninaa. Wa innaka adigana latahdii, kii hanuuninayaa tahay dadka ku hanuuninaya ilaa siraatin jid mustaqiimin ee toosan, jid mustaqiima oo toosan baad dadka ku hanuuninaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux buu u waxyooday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ruux waa qur'aanka laftigiisa, waa wax allaala waxay nafi ku noolaato. Qur'aanku waa waxa ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in ruuxda lagu dhiso oo ruuxda lagu nooleeyo oo ruuxdu ay ku noqoto mid ay intifaac iyo wanaag fiican ku hesho. Wuxuu la mid yahay yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi. Ilaah wuxuu la soo dejiyey malaa'igta ruux oo Ilahay amarkiisa ah, calaa man yashaa'u min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Marka saa darteed ruuxu wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa inuu qur'aanka laftigiisa ruux yahay. Min amrinaa, amarkeena xaggiisa ah. Maa kunta tadrii, ma ahayn mid og, mal kitaabu, kitaab waxa uu yahay, wala aliimaanu iyo iimaanba, walaakin jacalnaahu, laakiin waxaanu ka yeelnay oon ka dhignay nuuran, nuur oo nahdii bihi aan ku hanuuninayno man nashaa'u, ciddii aan doonno oo min cibaadina addoommadeenna markaa ka mid ah. Wa innaka adigana latahdii, kii hanuuninaya ayaa tahay ummadda ilaa siraatin jid mustaqiimin ee toosan. Qur'aanku waxaa noogu imaan doonta innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayada qubuulka ah ee qofku inuu hanuunku aqbalo nebigu ma laha sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa u taala innaka laa tahdii man axbabta, laakiin hanuunkan meesha ku qoran waa hanuun ama hidaayo dalaalo ah ee nebiga uu tusaayo, taa korkiisa ayay ahaato wuu samayn karaa inuu dadka hanuunka u caddeeyo, inuu dadka diinka u caddeeyo, inuu dadka wanaagga tusiyo. Xaaladdaa wuu kari karaa, waana midda aayaddu ay tilmaamaysaa wa innaka latahdii, kii toosinaya oo hanuuninaya oo hanuunkii waxay ku hanuuni lahaayeen ummadda u bayaaninaya ayaa tahay ilaa siraatin jid mustaqiimin ee toosan. Amaa qofkiinuu hanuunka asaga qaato, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Siraat illaahi, waa Ilaahay jidkiisaad ku hanuunin, alladii allihii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, wamaa fi alardi, iyo waxa arlada ku sugan oo dhan. Alaa hooyay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa tasiiru alumuuru, umuurtay ahaanaysaa. Umuurta meeshay u sugnaanaysay ahaanaysay u noqonayso dhammaan amarka oo dhan iyo umuuraha sida ay noqdaan aakhiro wixii dhici lahaa xisaabtanka dhammaan ilaa xaggiisay markaa ahaatay. Suuratu Zuqruf. Zuqruf suuraddeeda waa suurad makiya, ayadana qaabkay makiyooyinkay u hadli jireen oo kaley markaa u hadlaysaa. Caqiidooyinka, waxyaabaha faraha badan ee ummadda la tusaalaynaya, awoodda Ilaahay, waxdaaniyada in Ilaahay ummadda la baro iyo waxyaabo fara badan oo noocaasa, jazaha iyo abaalmarinta muslimiintii kaafiriinta masiirkooda meeshuu kala noqonayana waxbay ka sheegi doontaa suuradda lagu magacaabo suuratu Zuqruf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, xa iyo miim horeyna waan u soo marnay.
Waxyaabo badanna way noo dhiman yihiin oo xarfo markaa ah, ogaalkoodana Ilaahay baa loo bandhigaa subxaana wa tacaala. Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baaba yaqaana muraadka bidaalika arrintaa uu ka wato. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa. Kitaabkan mubiinkee wax kala caddeeya, xaqa iyo baadilka kala caddeeya, waxa maslaxadda dadka ugu jirtay waxa dhibka u ahna u kala caddeeya, ummaddee mubiinkee cad ayaan ku dhaartaye. Inna annagu jacalnaahu waxaanu ka yeelnay qur'aanan, qur'aan iyo wax la aqriyo, carabiyan oo carabi ah, luqadda uu ku qoran yahay carabi ah buu yidhi. Qaadataan in caqligiina inuu soo noqdo, aad caqli qaadataan oo aad fahamtaan, oo marka aad garataan intaa kabacdina qur'aankii aad raacdaan ood ku camal fashaan, saasaan ugu talagalnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasaan markaa ugu talagalnay oo qur'aankan saasaan luqad carabiya uga dhignay. Qur'aanku waa carabi, hadduu carabi ahaan lahayn in badan bay ka boodi lahaayeen. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin, lisaan carabi ah oo mubiin ah. Aayaduhusay u sii socdeen waatuu Ilaahay yidhi walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin faqara'ahu calayhim maa kaanuu bihi mu'miniin. Kuwa rumeeyey markaa ma noqon lahayn. Idan qur'aankan waalkitaabi almubiini, kitaabkii wax caddaynahayay ama asagaba caddaayo bayinka ahaa baan ku dhaartaye. Innaa jacalnaahu waxaanu ka yeelnay qur'aanan, qur'aan baan ka dhignay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, luqadda iyo waxa uu ku hadlayo iyo sida uu u qoran yahay carabi yahay. Idinkii carab baa tihiin, nebigiinnii waa carab, saa darteed baan qur'aanka carab uga dhignay, carabi uga dhignay. Lacallakum waxaad mudan tihiin si aad tacqiluuna u caqli qaadataan, si aad u fahamtaan ood u garataan oo qur'aanka macaanidiisa iyo waxyaabaha kale oo Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa khayrka iyo wanaagga yaala aad markaa ogaataan, wuxuu ka hadlayay macaanidiisa aad markaa fahamtaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli qaadataan. Wa innahu asagu waa qur'aanka ama waa kitaabkee. Wa innahu fii ummi alkitaabi, wuxuu ahaaday waa fii ummi alkitaabi, kitaabka asalkiisa ayuu ku sugnaaday, kitaabka asalkiisa. Wa innahu kitaabku fii ummi alkitaabi buu ahaaday. Ummulkitaab waxaa loola jeedaa kitaabka asalkiisa ayuu ku sugnaaday oo laxu maxfuud ah, kitaabkaasoo ladaynaa agteena ahaaday, lacaliyun ah mid sarreeya, xakiimun xakiimna markaa ah, mid xikmad u saaxiib ah. Qur'aankan wuxuu ahaaday buu leeyahay Ilaahay kitaabkan fii ummi alkitaabi. Ummi alkitaab macnaha waa asal ahaan, waa kitaabka asalkiisuu ku sugan yahay laxu maxfuud, kitaabkaasoo ladaynaa agteena ahaaday, agteena ayuu ka ahaaday. Lacaliyun waa mid sarreeya markaa, xakiimun oo xakiim ahoo xikmad u saaxiib ah. Qur'aanku waxa uu jaangoynayo ee uu ka hadlayo dhammaan waa shay xikmad markaa ku salaysan. Afa nadribu miyaan idinka jeedinaynaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Afa nadribu ma idinka celinaynaa, ma idinka haysa cankum xaggiina addikrinaynaa dikrigan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waanadan waa qur'aankan ma joojinaynaa oo xaggiina ma ka celinaynaa addikra qur'aanka safxan celin, ma idinka celinaynaa oo ma idinka jeedinaynaa safxan jeedin. An kuntum ahaasho aad ahaateen darteed qowman qowm musrifiina oo markaa xadgudbay, qoom musrifiin ahoo xadgudub ku socdaa ahaasho aad ahaateen darteed miyaan qur'aankan idinka joojinaynaa? Maya, idinka joojin mayno. Musrifiin noqda, xadgudba, inkira, caaya, diida, waa idinku wadaynaa. Macnuhu waa sidaa. Afa nadribu ma haysanaynaa, ma idinka celinaynaa, ma idinka jeedinaynaa cankum xaggiina addikra dikriga iyo wacdiga iyo waanada, addikra ama qur'aankii kitaabka safxan celin iyo jeedin miyaan idinka jeedinaynaa?
Ma idinka leexinaynaa oo ma idinka celinaynaa qur'aankan? Oo ma waxaan dhahaynaa dadkan qur'aankii loo soo dejiyey iyo intii lagu soo dejiyeyba way diideene, inta kale ha laga daayo? Maya. An kuntum, ahaasho aad ahaateen sababteeda miyaan idinkaga celinaynaa qur'aanka oon idinkaga jeedinaynaa? Afa nadaribu, miyaan idinka jeedinaynaa, cankum xaggiina, addikra, dikrigan, waxyigan iyo qur'aankan ama kitaabkan, safxan, jeedin, jeedin miyaan idinka jeedinaynaayo? Haddii aad diiddeen ma la soo laabanaynaa? An kuntum, ahaasho aad ahaateen darteed miyaan idinkaga celinaynaa qawman, qowm, musrifiina, oo markaa xadgudbay? Maya, idinka celin maynee. Xujada ilaa laydinku oogo, qur'aanka ilaa heerka ugu dambeeya uu gaaro, waa laydin caddaynayaa, waa laydinku wadayaa, waana markaa laydin sheegayaa. Wakam arsalnaa, meeqaan dirnay oo min nebiyin nebi ah, fi lawaliina, dadkii hore gudahooda, awaliintii ummadihii idinka horreeyey meeqa nebi baan u dirnay, meeqo badan oo nebi ah. Macnaha wakamtu waxay tilmaamaysaa kam kathiir, meeqo fara badan oo jirto arsalnaa aan dirnay oo min nebiyin nebi ah fi lawaliina, awaliintii dadkii hore dhexdooda aan ku soo dirnay. Wamaa ya'tiihim, umuusan imaanin, min nebiyin nebi ilaa uu u yimaadana kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaa yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaa. Nebigan uma horaysa Nebi Moxamed jeesjeeska iyo dhibkaad ku haysaan. Nebiyaal fara badan baa ka horeeyey oo ummadahoodii loo diray, ayagana markaa inkiray oo diiday inay raacaan, inay ku camalfalaan waxa uu keenay, wuxuu ka reebay inay ka haraan. Nebiye fara badan baa jiro ummadahoodii loo diray. Intaa ka bacdi uma imaanin qoomamkaa iyo dadkaa hore min nebiyin nebi uma imaanin ilaa uu u yimidna kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaa yastahzi'uuna, kuwa markaa ku jeesjeesa. Wala in sa'altahum, haddaad su'aasho kuwan hadda kula jooga mushrikiinta Maka ah, haddaad su'aal weydiiso oo aad dhahda man khalaqa asamaawaati, samaawaadka yaa abuuray, waalarda, arladana yaa abuuray, layaquulunna, waxay odhanayaan, waxay kugu leeyihiin, kugu soo jawaabayaan, khalaqahunna, waxaa abuuray alcasiizu, allaha casiiska ee khaalibka ah, amarkiisana aan la hor istaagi karin, alcaliimu, ee cilmiga badan. Allaha casiiskaee caliimkaa ayaa abuuray leeyihiin, way qirayaan rabbinimo. Samaawaadkan axad sheegan karaa inuusan jirin, arlada axad sheegan karaa inuusan jirin. Waay baraahiin xujooyin baa looga baahan yahay. Inta badan waxay aad iyo aad u diidi jireen waa tawxiidka uluhiya la yidhaahdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ha la caabudo, Ilaahay waxdaaniyada iyo cibaadada asaga ha loo khaalis yeelo. Maya waxbaan ugu dhowaanaynaa, maya waxbaan usii maraynaa, maya keligii toos looma tegi karo, taa waaye. Laakiin mar walba haddii su'aalaha noocan oo kale la weydiiyo, yaa samada idinka arsuqa, yaa arlada wax idinkaga soo saara, dhammaan Ilaah bay ku jawaabayaan. Wala in sa'altahum, haddii aad su'aashood weydiiso, man khalaqa asamaawaati, samaawaadkan yaa abuuray, waalarda, arlooyinka arladana yaa abuuray, layaquulunna, waxay kugu odhanayaan, ay kugu jawaabayaan, khalaqahunna, waxaa abuuray alcasiizu alcaliimu, allaha casiiskaee cilmiga badan. Alladii waa Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alarda, dhulka, mahdan, mid gogol ah. Mahdiga waa wax fidsan, waan soo marnay. Wajacalnaa arlada waxaan ka yeelnay buu Ilaah yidhi mihaadan, mid mihaad ah. Mihaadku waa midaan soo dadka aan deeqin, laakiin waa wax ballaaran oo fidsan allihii ka dhigay. Waa allaha samaawaadkii arlada abuuray. Wa jacala yeelay lakum adinka fiiha, arladii gudaheeda, subulan, wadooyin. Waddadu arladu hal wadda keliya ma laha, waddooyin fara badan oo luuqluuqyaal ah iyo meel la maro. Marka gobol
Yaa abuuray arrintaa haddii la weydiiyo oo xaaladaa la su'aalo, wala in sa'altahum.
La yidhaahda yaa samaawaadkan abuuray, arladana yaa abuuray, layaquulunna, waxay kugu odhanayaan, waxay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, khalaqahunna, waxaa abuuray alcasiizu alcaliim, allaha casiiska ah ayaa abuuray, alcaliimu, caliimka ahee cilmiga badan, allahaasaa abuuray. Saasay markaa kugu odhanayaan. Alladii Ilaahii baa abuuray.
Ama alladii waa allihii Ilaah adooskeen barayaa jacala yeelay lakum adinka al-arda dhulka mahdan gogol idinkaga dhigay, Mahdi idinkaga dhigay, wa jacala yeelay lakum adinka fiiha arladii gudaheedana subulan wadooyin. Subulka waxaa loola jeedaa markaad gurigaaga ka soo baxdo oo aad magaalada soo aado amaad shaqadaadii timaado oo aad rabto inaad gurigaagii ku laabato, subul baad maraysaa, jidad intaad u soo leexanaysaa, cabbaar markaad sii socoto gaariga aad sii wadato waa leexanaysaa haddana. Sida subushaas iyo jidadkaas aad u qaadqaadayso waxaad tegaysaa gurigaagii. Markaad shaqadaadii u socota saasoo kale, mar allaala markaad u sii socoto masaajidka saasoo kale. Idan subal buu Ilaahay u sameeyey, waa jidad, waa waddooyin markaa la marmaraayo, waa waddooyin ay dadku sii qaadayaan. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay jidadka inay dadku qaadaan oo ay ku socdaan. Sida Qur'aankan ku soo marnay, litaslukuu minhaa subulan fijaajan. Wuxuu Ilaahay arlada bisaad uga dhigay ee uu mahaad uga dhigay uu u goglay waxay tahay litaslukuu minhaa, inaad ka qaadaan oo aad ka martaan xaggeeda subulan jidad fijaajan oo markaa waasica, jidad waasica inaad markaa ka martaan. Idan wa jacala lakum fiihaa subulan lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna, inaad markaa hanuuntaan, inaad hanuuntaanoo jidkii aad marteen guryihiini aad ku gaartaan ood ku hanuuntaan, in meelihii aad marteen aad ku gaartaan meelihii aad markaa rabteen. Lacallakum tahtaduun, hanuunka haddii aan ka dhigno inaad ku garataan guryihiina iyo meelaha aad u socoteen iyo xaafadii aad markaa marteen, ama lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaanoo aad ku garataan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Waaladii Ilaahay waa macbuudkii nasala dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an biyo ka soo dejiyey, biyahaasoo biqadarin qadar ah, ayagoo qadar go'an ah. Biyaha marka la furo ee roobku u imaanayo lama soo wada daayo, laakiin Ilaahay qadar buu soo dejiyaa, qadar go'an ummadda ku filan. Fa ansharnaa waan noolaynay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaan ku noolaynaynaa fa ansharnaa bihi biyaha baldatan beledyaalo meytan oo meyd ahaa, dhulal dhintoo abaaroobay baa loola jeedaa, yaa dib loogu soo nooleeyey. Kadaalika tukhrajuuna, saasaa idinka laydin soo bixinayaa. Kadaalika saasoo kalaa tukhrajuuna, idinkana aad laydin soo bixinayaa oo qubuuraha uga soo baxaysaan mar allaala marka qadarkiinnii wakhtigiinnii la gaaro. Dhulka soo meyd ma ahayn, biyo soo laguma soo shubin, soo ma noolaanin. Idinkana saasoo kale marka wakhtigii la gaaro biya laydinku soo shubaa, kabacdina waad noolaanaysaan. Sida xadiisku markaa tilmaamay, mar allaala marka dadka lasoo bixinayo roob baa imaanaya. Qofka bini aadamka waa baaba'aya, dhammaantii wuu dhammaanayaa, ilaa lafta yar ee lafdhabarka meesha ugu hooseysa ku taalla maahane, taabaa laga soo rakibayaa mar kale, wuu soo baxayaa sida Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay waladii waa Ilaahii nazala, waladii waa macbuudkii nazala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga kore maa'an biyo biqadarin qadar ah, biyo qadar ahoo in go'anoo Ilaahay ugu talagalay ah ayuu Ilaahay ka soo dejiyaa. Fa ansharnaa waxaan ku noolaynaynaa bihi biyaha baldatan meytan, beledyaalo meyd ah, dhulal dhintay oo abaaroobay baa loola jeedaa. Aad isleedahay dad iyo dunya wax ku noolaan kara markaa ma jiro. Kadaalika tukhrajuuna, saasaa idinkana laydiin soo bixinayaa. Waladii Ilaaha waa macbuudkii khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kullahaa dhammaantood, wax allaale wixii anwaaca oo noocyo ah oo kala duduwan Ilaahii abuuray waay. Wa jacala wuxuu yeelay lakum adinka min alfulki doonaha xaggooda wal ancaami iyo nimcooleyda maa tarkabuuna waxaad raacdaan oo gaadiid aad ka dhigataan. Kaasuu Ilaah idiin sameeyey subxaana wa tacaala. Maa tarkabuun waxaad fuushaan oo sida gaadiid ahaan aad u isticmaashaan yuu nimcooleyda iyo doomihii idinkaga dhigay. Barri iyo baxar buu u kala qaybsamaa. Barrigana waxaad ku raacaysaa nimcooleyda, geelii baad raranaysaan, dibigii baa la raranayaa, saasaad samaynaysaan, fardihii iyo wixii markaa la mid ah. Doomahana waxaad kula gudbaysaan ood kula soconaysaan waa badda dhexdooda. Saa darteed waata Ilaahay tilmaamay walaqad karramnaa banii aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, labada waa lagu xambaaray. Barrigana suuragal maaha inay dooni ku socoto, ee waxaa loogu talagalay xoolahay nimcooleyda inay ku maraan.
Baxarka iyo badda waa biye, suuragal maaha inay nimcooley ku maraan. Idan fulki bay markaa ku marayaan. Walow hadda nimcooleydii Ilaahay tatawuriyey oo laga dhigay waxyaabo kale oo taqaanaa nimcooleyda ka duwan oo ay barriga markaa ku maraan. Way noo imaan doontaa, Qur'aankaa noo keeni doona. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha, aad ku qaadataan. Wayakhluqu, ilaah wuxuu abuurayaa waxaadan ogayn. Nimcooleydii wax noo beddelay ayuu Ilaahay qalqay subxaana wa tacaala, oo maanta dadka gaadiid ahaan ay u raacaan. Marka Ilaah wuxuu ugu talagalay taa inay ummaddu ku intifaacday, ku raaxaysata. Waladii waa Ilaahii khalaqa ka soo abuuray al aswaaja, noocyada, kullahaa dhammaantood. Bani aadamka noocii u kala qaybsamaya waa dakar iyo unta. Ashyaadii waxyaabaha kale Rabbi abuuray anwaac bay u kala qaybsamayaan. Midabyadu waad aragtay, Ilaah baa qalqoo noocyo u kala qaybsamayaan. Xayawaankii saasoo kale. Marka waa noocyo dhammaantood Ilaahii abuuray. Wa jacala wuxuu yeelay lakum adinka min alfulki, doomihii xaggooda, wal ancaami iyo nimcoolaydii xaggooda, maa tarkabuuna, waxaad fuushaan buu Ilaahay idinkaga sameeyey oo gaadiid ahaan aad markaa u isticmaashaan. Litastawuu, inaad ku ekaataan, calaa duhuurihi, dhabaradiisa. Mar allaala marka dameerka ama nimcooleyda ama geela aad gaadiid ahaan intaad ka dhigataan oo aad saata fadhiisiso, aad dhabarkiisii matnigiisa ku fadhiisato ood ku ekaataan, litastawuu calaa duhuurihi, humma kabacdi tadkuruu, aad xusuusataan ood xustaan, nicmata rabbikum, rabbigii nimcooyinkiisii, ida stawaytum, markaad ku ekaataan, calayhi dushiisa, oo wataquuluu, intaa kadib aad dhahdaan: subxaana aladii, macbuudkii baa nasahan, sakhara lanaa, noo sakhiroo noo layliyey annaga, haadaa midkaan, wamaa kunnaa, ma aanan ahaan lahayn, lahu asaga muqriniina, kuwii karan karaa, kuwii kari karoo awoodan karaa oo samaysan kara. Wa inna annagu ilaa rabbina, rabbigayga xaggiisaan, lamunqalibuuna, u gadoomaynaa. Inaad nimcada Ilaahay xasuusataan oo aad sidaa dhahdaan markaad gaadiidka raacaysaan. Nimcooleedan Ilaahay baa idiin saqiray. Geela waa idinka xoog badan yahay, wuu idinku istaagayaa, markaasuu idinka carari karaa. Ilaahay baa idiin sakhiray oo idiin layliyey. Ilaahay ayaa idiin fududeeyey oo idin oggolaysiiyey. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, mar allaala markaad dhabarkiisa ku ekaataan oo aad ku fadhiisataan dhabarkiisa, litastawuu, inaad ku ekaataan, calaa duhuurihi, oo aad ku fadhiisataan macnaha dhabaradiisii, oo humma kadib tadkuruu, aad xustaan ama aad xusuusataan, nicmata rabbikum, rabbigii nimcooyinkiisii. Nimcooyinka Rabbi idiin galay waa goormee? Idaa waqtigii istawaytum ama ida stawaytum, haddaad ku ekaataan, calayhi dushiisa, markaad ku sinnaataan ood ku fadhiisato oo iminka diyaar aad u tahay inaad istaajiso ama uu taagan yahayo aad rabtaan inaad dhaqaajisaan, wa taquuluu, markaa kadib aad dhahdaan: subxaana rab, subxaana aladii, allihii baa nasahnaaday, ceeb iyo nusqaan toona aan lahayn. Subxaana aladii sakhara lanaa, noo sakhiray. Waxaan waa taskhiir Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay taskhiirkiisii wax Ilaahay fududeeyey waaye. Sakhara, noo sakhiray, lanaa anaga, haadaa midkan, wamaa kunnaa lahu muqriniina, kuwa awoodi kara oo tabar iyo awood u leh inay laylistaan ama ayna oggolaadaan ama aan samaysano xataa annagu maa nihiin. Wa inna anagu ilaa rabbinaa, rabbigayga xaggiisaan, lamunqalibuuna, u gadoomaynaa. Geedkan waad ku safraysaa, beled baad uga baxaysaa, beled kalead ku gelaysaa. Gaariga laftigiisa, diyaaradda laftigeeda, markabka laftigiisa inaad ku dul akhrisaan, ileen waa taskhiir Ilaah subxaana wa tacaala. Kadibna aad aakhiro xasuusato. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Safar baan hadda u soconaa, waddan kalean aadaynaa, laakiin marka dambana noqodka iyo gadoonka ilaa xaggiisu mar kasta ahaaday oo xagga Rabbi baa la aadayaa. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Waxaa kaloo lagu tilmaamayaa bahashan aad saaran tahay way kula turunturoon kartaa, way kufi kartaa, waad ka dhici kartaa, dhib baa imaan kara, waad dhiman kartaa. Taasna inaad qalbiga ku hayso. Waa diyaaraddii way qarxan kartaa, waa gaarigii wuu rogmi karaa, wax kasta dhibaatadaasaa imaan karta. Wa innaa ilaa rabbinaa, annaguna rabbiga iyo xaggiisaan mar walbaba lamunqalibuuna, u gadoomaynaa oon u laabanaynaa. Wajacaluu.
Waxay u yeeleen lahu Ilaahay min cibaadihi addoommadiisa xaggooda juz-an, gobol bay uga sameeyeen, juz-i gooni ah ayay Ilaahay addoommadiisii uga yeeleen, waa malaa'igta. Ina alinsaana insaanku lakafuurun, waa mid kufrin badan, mubiinun, kufridiisuna ay caddahay, kufrinimo mubiin ahoo cad oo wax daaha aan saarnayn ayuu insaanku markaa yahay. Ilaahay addoommadiisii asaga uu qalqay ee inay caabudaan uu u qalqaday ayaa waxay uga sameeyeenba gobol asaga ka soo go'ay, juz'i, waa malaa'igta. Waxay ku tilmaameen malaa'igtu inay weliba gabdho Ilaahay yihiin. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa ka sarreeya subxaana wa tacaala waxyaabaha foolxumadaha ah iyo hadalka iftaraha iyo dembiga ah ee weliba foosha xun ee samaawaadka xataa ay u sigeen inay go'go'aan, ar ay soo daataanay jeexjeexmaan, arladu ay go'go'aan, buuruhuna ay la soo dumaan. An dacaw lilraxmaani waladan, Ilaahay baa owlaad iskale darteed. Wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhida waladan, uma habboona owlana uma aha Ilaahay inuu walad samaysto subxaana wa tacaala. Kayf Ilaah uu owlaad uga baahan yahay? Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabda. Qof kastoo samaawaad ku jira, wax walbuu arla ku sugan, Ilaahay u imaanaya ayagoo addoomaa. Muxuu ku falayaa mataqaana awlaad marka? Dhammaan samaawaadii arla waxa ku sugan ayagoo addoomahay Ilaahay u imaanayaan. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, ku kasta keligii asoo ah buu imaanaa maalinta qiyaamo. Idan wajacaluu lahu min cibaadihi, addoommadiisii xaggooda ayay juz-an uga sameeyeen. Addoommadii Ilaahay uu khalqaday ee addoommo Ilaahay ahaa, xataa malaa'igtu ka kibri maayaan inay addoommo Ilaahay yihiin. Malaa'igta muqarabiinta ka kibri maayaan, ma diidayaan, kama santaagayaan. Ciise ma santaago an yakuuna cabdan lilaah. Walalmalaa'ika, malaa'igta muqarabiinta ahna ka santaagi maayaan inay addoommo yihiin, ayagaa qiraaya inay addoommo Ilaahay yihiin. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay saasay uga sameeyeen gobol. Insaanku waa kufri badane, gaalnimadiisa mubiinun ay caddahay. Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay Ilaahay mimaa yakhluqu, wixii uu abuuramayo banaatin gabdha ka samaysteen. Wa asfaakum, ma idiin dooray idinkana bilbaniina wiilasha. Meeshan waxaa la tilmaamayaa qayb xadguduba inay jirto. Horaan u soo marnay tilka idan qismatun diizaa, waa qayb xadgudub ah. Dumarku waa daciifiin, wayna nici jireen, aad iyo aad bay u diidi jireenoo way liidi jireen. Waan arki doonnaa isla aayadaha soo socda. Saa darteed ayadoo arrintaa ay jirto, yaa Ilaahay waxay u yeeleen wixii ayagu ay naceen, ayaguna waxay isi siiyeen wixii ay markaa jeclaysteen. Taa laftigeeda waa xadgudub kale. Marka Ilaahay wuu ka nasahan yahay inuu owlaad samaysto, xataa aflagaada hadday samaynayaan wixii ayaga ay jeclaadeen xataa maxay Ilaahay ugu tiirin waayeen wixii ayagu ay naceen oo ay ma taqaannaa ka santaageen oo ay sanka ka qabsanayaan oo aysan jeclayn, oo axadkood marka loogu bishaareeyo asagoo dhanba si kala noqonayo, ama markii ay dhalaan ay aasayaan, say Ilaahay ugu nisbeeyeen. Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay Ilaahay mimaa yakhluqu, wixii uu abuuray miyuu banaatin gabdha ka samaystay. Xataa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka nasahan yahay ay ahaan lahayd inuu asaga doorto, uu ahaan lahaa inuu wax ka samaysto, ayagu maysan doorine. Lastafaa, wuxuu Ilaahay ka dooran lahaa wixii uu abuuray maa yashaa. Laakiin Ilaahay subxaanah waa ka nasahan yahay, Ilaahay wuu ka hufan yahay, Ilaahay uma baahna umana sugnaanin. Marka wa asfaakum idinkana bilbaniin, ma wiilashii buu idin dooray. Ka warrama waxyaabaha ay Ilaahay u samaynayaan oo ay u yeelayaan sida Ilaahay kaga hadlayo. Wa idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo axaduhum midkood bimaa shayga daraba ay u yeelayaan liraxmaani, Allah raxmaankaa mathalan tusaalaha ay uga dhigayaan oy xaggiisa u nisbaynayaan, haddii ayaga loogu bishaareeyo, dalla wuxuu noqonayaa wajhuhu wejigiisa muswaddan mid madow, wuu madoobaanayaa wejigiisa, wahuwa kadiimun wuuna caburmayaa, waxaal huwa kadiimun uu yahay ku caburan. Qur-aankay noogu imaan doontaa waidaa bushira axaduhum bilunhaa, gabar haddii loogu bishaareeyo, dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, asagoo dhan wuu caburmayaa, asagoo dhan lalama hadli karo, waa bararsan yahay, waxa waaye dhibaato fara badan buu ku jiraa. Sababtu maxay tahay?
Dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowm min suu'i maa bushira bihi. Xumaanta wixii loogu bishaareeyey, wixii saas ay u naceen oo ay u liideen oo ay naf siin weysay oo asagoo dhan isqarinaya, guriga ka soo bixi maa haddii gabar loo dhalo. Yatawaaraa min alqowm, qoomka xaggooda iska qarinaya, min suu'i maa bushira bihi, wixii loogu bishaareeyey. Ayumsikahu calaa huun am yadusuhu fi turaab, inuu dullinimo isaga haysto nacaskii iyo doqonkii gabadha loo dhalay, doqonkii labada gabdhood loo ay u joogto insaan lagu dul dhaho, ama inuu qaado aaso ayadoo nool. Labadaa mid bay noqon jirtay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wixii aad saas u nacdeen ka warrama haddaad Ilaahay siiseen, wixii saa idinka xaggiina idinkala liitay ka warrama haddaad Ilahay xaggiisa u leexiseen. Miyaysan qayb xadguduba ahayn? Miyaysan ahayn wax ma taqaannaa dulmi iyo jawr ah? Wax soconaya ma aha. Saa darteed baa edibdarrada iyo akhlaaq xumida ay ku jiraan waxay tilmaamaysaa waidaa bushira axaduhum bimaa daraba, haddii axadkood loogu bishaareeyo waxay u yeelayaan liraxmaani, Allah raxmaankaa, mathalan xagga mathalka iyo tusaalaha, dalla wajhuhu, wejigiis wuxuu noqonayaa muswaddan, mid madow, wahwa kadiimun, wuuna caburmayaa, asoo caburan oo kadiim ah oo aan lala hadli karin, aan agtiisa la istaagi karin, wuu kugu qarxanayaaba. Haye buu leeyahay markii gabadhu dhali rabtaba, ilaa casriga noocaana wuu inkastay sii tirtirmi rabto, haddana way jirtaa rag ku farxaya wiilasha marka loo dhalo, gabdhaha marka loo dhalana ka naxaya. Gabadha markay uurka leedahay ballan baa loo qaadayaa dahab in loo iibin doono hadday wiil dhasho. Idma gacanta ku haysaa, waa loo hanjabayaa, waana la tahdiidayaa in la furi doono amaan waxba loo gedi doonin hadday gabarh dhasho. Wiil haddaad dhashana dahab baad leedahay, gabar haddaad dhashana burukaati baad leedahay. Qaar baa saa yidhaahda. Xaaladahaasoo dhan baa mamnuuca, Ilaahayna diidaya subxaana wa tacaala. Mar allaala marka gabadha uu kaxeeyo dhakhtarka geeyo asoo faraxsan, markuu tagee la dhaho wiil baa laguu dhalay, asagoo bishaaraysanaya oo qaylinayo soo noqonayaa. Maxaa laguu dhalay? Geesi baa la ii dhalay. Maxaa laguu dhalay? Gaashanqaad baa la ii dhalay. Qaar baa dhaha maxaa laguu dhalay? Geelqaad baa la ii dhalay. Arrimo noocaasoo kale ah. Taa marka waa shay mamnuuc oon la ogolayn. Gabar baa soo hartay, asoo gaariga xataa aan kaxay karin oo si kale si kale soo noqona. Maxaa laguu dhalay? Iyadaa isdhashay buu ku leeyahay, iyadaa isdhashay. Xataa ma u quuraya gabar bay dhashay, ayadaa isdhashay. Maxay tahay? Ayadaa isma dhalin. Ilaahay baa wiil bixiya, gabdhana bixiya. Waan soo marnay wallahi gabadha kuwaaba haysanba, gabdhuhu qiimiyo wanaag bayba leeyihiinba. Taasuu marka Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala xaaladdaa in laga guuro, wixii Ilaahay ku siiyana loogu mahadiyo subxaana wa tacaala. Dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Awaman, ma mid baad u yeesheen Ilaahay? Mid miyaad Ilaahay u yeesheen ood Ilaahay siiseen? Yunasha'u, ku koraaya, fi lxilyati, qurux dhexdeeda, wa huwa fi lkhisaami, doodna ku dhex sugan, hayru mubiinin, wax kuwa dood caddaysan kara khayrkoodna markaa ah, aan doodna caddaysan karin waa dumarka. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay owlaad, afkiinana edabdarro ay ka istaagi weysay, waa wax yunasha ah oo nusqaan ah miyaad Ilaahay u yeesheen subxaana wa tacaala? Dumarku waxay ku koraan inta badan waa xilyi isqurxin. Horaan u tilmaanaan u sheegnaan filayaa boorsooyinkooda haddii la furo waxyaabaha ku jira, ayaga inay istuturkeeyaanay wax ismarmariyaan maahane maba bixi kartaba, bannaanka ma aadi karta. Indhakuushi waa la marsanayaa, afkii waa la gaduudinayaa, ee madaxii waxbaa lagu xirxirayaa, lugihii iskabadaaba, gudaha waxa ku jira Allahu aclam. Xaaladahaasoo dhan bay ayagu yihiin. Wiilasha iyo gabdhuhu waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, wiil marka aad dhasho oo wiil uu kuu joogo, ciidda marka la gaaro surwaal iyo shaati haddaad u iibiso, allahuma kabuu kaa doonayaa soo maaha, timanjaraha la geeyaa oo loo jaraa, ciiddiisuu aadaa. Amaa gabdhihii maxay u baahan yihiin? Gabdhuhu waxay u baahan yihiin waa nusqaan, waxay u baahan yihiin xinno iyo cilaan in la mariyo, waxay u baahan yihiin fooneeyihii tima wanaajin in la geeyo, waxay u baahan yihiin baklihii madaxa lagu xiri lahaa, waxay u baahan yihiin dhegadhegihii loo iibin lahaa, faraati iyo silsilad ha ka reebin. Intaa weli dharkii lama gaarin, korkeedii wixii lagu qurxin lahaa waa intaa ka bacdi dharkii usoo gudub. Meeqa waxyaabood waanan tiri karin hadda. Xaaladdu saasay markaa tahay. Madaxa waxbaa ka soo laalaabaya, inta waxbaa lagu duubaya, inta waxbaa la marinayaa. Markaasaa gabdhaha markay ciidda usoo baxayaan haba yaryaraadaanee ilaa 5ta laga gaaro galabnimo way ishabaynayaan. Wiilka jaa wuu baxay, wuu soo hagaajistay wixiisii, Kumshilimaadkuu soo helaa, soo heliyey, soo laabtay, ayay weli is hagaajinayaan. Marka wax noocaas ah, macnaha shaygu markuu ka kaaftoomo inuu isqurqurxiyo waa kamaal, laakiin markuu u baahan yahay inuu xiliyo iyo waxyaabo qurxin iyo lagu siisa sameeyo waa nusqaan. Marka haddana kaaga sii daran, wax saas u nusqaansan miyaad Ilaahay u samayseen subxaana wa tacaala? Awaman mid miyaad Ilaahay u yeesheen yunasha'u la amaamuday, lagu dhex amaamuday filxilyati xilyo dhexdeeda, qurux dhexdeeda, ama koraysoo ku koraaya xilyo gudahooda, wahwa fi lkhisaami haddana dood u saaxiib ah, hayru mubiinin, aana baxsan karin doodooda. Mar allaala marka akhyaari hadlaayaan, ma dumar baa ka soo qayb gala meesha? Waa maya. Waa liidnaan. Ma arrimooyin noocaasaa jira? Waa maya. Hayru mubiin. Ilaa Soomaalidu ay dhahda meel bay isgelisaa, iskama bixiso. Maalmaha hore way soo cararaysaa, waa la kaxaysanaya, waa la soo mehersanayaa. Beri markay qar iyo qar gaarto, carar iga qaad buu leeyahay madaxaaga. Markaasaa la raadinayaa adeer aawayo, abti aawayo, aaway mataqaanaa, aboo aabayo, aaway aabba xaggee joogaa? Hayru mubiin, ma caddaysan karto doodeeda, kama baxsan karto, way qaylinaysaa, alla tolbeelayay. Xaaladda waa sidaa. Marka qof saas ahoo u nusqaansan miyaad Ilaahay u samayseen? Wajacaluu waxay u yeeleen wajacaluu almalaa'ikata, malaa'igtii bay ka yeeleen, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaadu araxmaani, Allah raxmaanka addoommadiisii ahaabay inaathan dhadig ka dhigeen, oo ay dhadig ka yeeleen. Malaa'igtu waa banaad, waa gabdha alle, saasay markaa yidhaahdeen, dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum, waa idib daro kale, ma khalqigooday goobjoog ahaayeen? Markii la dhalahayay intay dul taagnaayeen miyay astaantii dumarnimo ku soo arkeen? Waa ma jirto, waa akhlaaq xumo, waa idib darro, waa gaayo kufri meesha ugu sarraysaa. Sanuktabu waan u qori doonaa, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluuna, shahaadadoodii markhaati kaca ay markhaati kaceen waa loo qori, wayus'aluuna waana la weydiin doonaa. Aakhiro marka la yimaado, markhaati kaca ay dhaheen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay meeshay ka keeneen ayaa la ogaan doonaa, waa la weydiin doonaa, waa loo qorayaa markhaati kaca beenta ah ay markhaati kaceen. Wayus'aluuna waana la su'aalaya. Wajacaluu way u yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtii hum ayagu cibaadu araxmaani, Allah raxmaanka addoommadiisa ahaa. Cibaad buu ku tilmaamayaa Ilaahay, waa malaa'igtu waa addoommo Ilaahay, wax ay yihiin ma jirto, bal cibaadun mukramuun, waa addoommo karaamaysan, laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yafcaluun, hadalka lama hormaraan Ilaahay, amarkiisayna fuliyaan subxaana wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Tilmaamo badan baa laga bixinayaa. Marka wajacaluu waxay ka yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaaduraxmaani, Allah raxmaanka addoommadiisii ahaa ayay inaafan habla ka dhigeen, dumar. Ashahiduu ma waxay xaadireen oo ay goobjoog ahaayeen oo ay ka markhaati kaceen khalqahum abuurkoodii? Markii la abuuraayey may meesha joogeen? Astaantii dumarnimo lagu yiqiinay miyay ka arkeen? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhum markhaati kacoodaa, wayus'aluuna waana la su'aalayaa. Wa qaaluu waxay dhaheen low shaaa araxmaanu, Allah raxmaanka hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahu mabaan caabudeenba, shirkigan iyo waxyaabahan aan ku jirno maba gelana, Ilaahay baa raalli nooga ah, Ilaahay baa nala doonay subxaana Allah. Maa lahum bidaalika min cilmin, arrintaa wax cilmiga ugu sugnaaday ma jiro. In hum maa hum ayaguna ma aha ilaa yakhrusuuna, kuwa been sheegaya maahane. Yakhrusku waa kuwa iska qiyaasaya, mala'waal, waxaas waa iska mala'waalayaan. Waxay leeyihiin shirkigan iyo gaalnimadan aan ku jirno, waxaan aan Ilaahay u shariig yeelayno, waxaan Ilaahay kheyrkii aan caabudayno, Ilaahay baa nala doonay subxaana wa tacaala. Waayo hadduusan nala dooni lahayn wuu naga saari lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta mashii'adiisay ku dhacaan, laakiin arrintan ayagu ay tilmaamayaan waa kidbii iftara iyo been abuurad. Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala in axad uu raalli kaga noqonayo iyo axad uu mtaqaanaa u oggolaanayo inuu shirki la yimaado inuusan jirin subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay in badan Qur'aanka kaga sheekeeyey arrintaa ay tilmaamayaan. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum, haddaad gaalowdaan Ilah wuu idinka kaaftoomaa subxaana wa tacaala. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay addoommadiisa kufri raalli maba uga noqonayaba.
Wa in tashkuruu yardahu lakum, haddaadse ku shukrisaanoo shirkiga ka tagtaan, raalli buu ilaah idinka noqonayaa. Waa laydiin caddeeyey, waa laydiin bayaaniyey. Waxay isku qaldahayaan waxyaabaha ilaah subxaana wa tacaala mashii'adiisa ah ee asaliga uu ka dhigay iyo waxyaabaha ilaahay raalli uu ka yahay. Waxaan ilaahay raalli kama ahee dhaafa, ilaahay ha u shariig yeelina, ma ogolee. Xaaladaasaa loo tilmaamaya oo loo caddaynayaa. Saa darteed bay leeyihiin, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, raxmaanku hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahum, mabaanu caabudeenba waxaanaan caabudayno. Maa lahum uguma sugnaanin bidaalika arrintaa iyo waxa ay ku hadlayaan min cilmin, wax cilmiya, cilmiga xaggiisa wax uga sugnaaday ma jiro. In hum ayaguna ma aha ilaa yakhrusuuna, kuwa wax mala'waalayo qiyaasaya maahane, waa kuwo been sheegaya. Am aataynaahum, mase waxaan siinay kitaaban, kitaab miyaan siinay, min qablihi kan hortii ah, kitaabkan qur'aanka kitaab uga horeeyey oo u tilmaamaya inay ilaahay keyrkii caabudi karaan oo ay ilaahay keyrkii wax weydiisan karaan oo ilaahay keyrkii xaaladdu ay sidaa tahay, kitaab noocaasa miyaa jira? Waa maya. Fahum ayaguna bihima kitaabkaasay mustamsikuuna ku dhegan yihiin. Kitaabkaa miyay haystaan? Bal iska daaya. Qaaluu waxay dhaheen, ina anagu wajadnaa waan helnay, aabaa'anaa aabayaalkeenu baan ka helnay, calaa ummatin, calaa diin dusheeda, diin korkeeda ayaan ka helnay. Wa ina anaguna calaa aahaarihim raadadkoodaan muhtaduuna ku hanuunaynaa, raadadkoodaan raacaynaa oon ku hanuunaynaa. Saasay markaa leeyihiin. Kitaab loo soo dejiyey ma jiro, kitaab qur'aankan ka horreeyey oo inay ilaahay khayrkii caabudaan oo loo soo dejiyey haystaan ma jiro. Waxaa iska badaa buu yidhi ilaahay. Waxay dhaheen annagu aabbayaalkeen baan ka helnay, waa hidda iyo dhaqan. Am aataynaahum, mase waxaan siinay kitaaban, kitaab miyaan siinay oo aan ula nimid, min qablihi ka ka horreeyey, fahum ayaguna bihi kitaabkaa miyay mustamsikuuna haystaan, kaas miyay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin kaasaan ku camal falaynaa? Bal may, ma jirta arrintaa. Iska badaa in kitaab la siiyey qur'aankan ka horreeyey u tilmaamaya ilaahay kheyrkii in la caabudi karo, iska daaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, inna anagu wajadnaa waan helnay, aabaa'anaa aabbayaalkeen. Waa hidiya dhaqan, waa arrinta ummaddu ay ku halaagsanto, waa wax ilaa maanta lagu socdo. Waxaan ka helnay aabbayaalkeen, waa caado, waa dhaqan, hidde iyo dhaqan ilaa ay diin noqotay. Qoomka caadadooda haddii laga taga carro allay leedahay, ilaa heerkaa lagu maahmaaho diin looga dhiga dadka. Calaa ummatin wa inna anagu calaa aahaarihim raadadkoodaan muhtaduuna ku hanuunaynaa, raadadkoodaan markaa ku hanuunaynaa. Wakadaalika saasoo kale maa arsalnaa maanan dirin min qablika adiga hortaada fii qaryatin qaryo, waa qaryo ehelkeeda, min nadiirin nadiir xaggiisa uma dirin, ilaa qaala waxay odhanayeen mutrafuuhaa kuwooda loo faajafaajeeyey, innaa anagu wajadnaa waan helnay aabaa'anaa aabbayaalkeena calaa ummatin wadda dusheed baan ka helnay, dariiqa ama diin waa waxay ka diin dhigteene. Wa inna anaguna calaa aathaarihim raadadkooda dushiisaan muqtaduuna ku dayanaynaa, iqtidaa waa iska raacaynaa, waa ku dayanaynaa, saasay leeyihiin. Wakadaalika saasoo kale maa arsalnaa maanan dirin min qablika adiga hortaada fii qaryatin qaryo ma dirin, min nadiirin qaryadaa waxaa laga wadaa dadkeeda, min nadiirin waxdiga umaanan dirin, ilaa haddaan u dirnay qaala wuxuu odhanayey, waxay odhanayeen waay mutrafuuhaa kuwoodii loo faajafaajiyey. Mutrafka waa dadka nimca loo nimceeyey, xoolaha la siiyey, madaxda ah. Ilaa mar allaala marka ummadii fasahaadayso, amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, ayagaa la amraa inay arlada haleeyaan. Ileen gawaari bay haystaan, lacag fara badan bay haystaan, dhib la gaarsiinaya, madax bay ka dhasheen. Dadka noocaasa arlada fasahaadiya oo haleeya, mar allaala markay fasahaadiyaan fadamarnaaha tadmiiran, kolkaasaan halaagnaa buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Marka mutrafuuha waa kuwooda loo nimceeyey oo loo faajafaajeeyey, xoolo iyo caafimaad la siiyey. Inna anagu wajadnaa waan ka helnay, waan helnay aabaa'anaa aabbayaalkeenoo calaa ummatin dariiqa dusheeda ku taagan, ummad iyo diin dusheeda ku taagan. Wa inna anaguna calaa aahaarihim raadadkooda, wa inna anaguna calaa aathaarihim raadadkooda ayaan muqtaduuna ku dayanaynaa. Tii hore maxay dhaheen? Muhtaduuna, raacaynaan ku hanuunaynaa. Tanna muqtaduuna, maba ka leexanaynaba, saasaan markaa ku soconaynaa. Saasay markaa yidhaahdeen. Arrintaasna arrin soconaysaa ma aha. Wamaa kaana uma ahaanin libasharin qof bani aadam ah an yukallimahu allahu inuu ilaahay la hadlo subxaana wa tacaala, ilaa waxyan waxyi mooyaane, Aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii, aw yursila, ama loo soo diro, rasuulan rasuul, fa yuuxiya uu u waxyooda markaa rasuulkii biidnihi, Ilaahay idinkiisa, maa yashaa'u, wixii Alla uu doono. Innahu Ilaahay caliyun, waa Alla sarreeya, xakiimun, haddana xakiim ahoo fal fiican. Wakadaalika, saasoo kale ayaan awxaynaa kuugu waxyoonay ilayka xaggaaga ruuxan baan kuu waxyoonay, ruux iyo diin iyo qur'aan oo xaggiisa ka ahaaday. Maa kunta, ma aadan ahayn rasuulkii Allow, tadrii mid garanaya oo og mal kitaabu, kitaab waxa uu yahay, walal iimaanu, iyo iimaan waxa uu yahayba, walaakinse jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay nuuran, iftiin oo nahdii bihi, aanu ku hanuuninayno, man nashaau, ciddii aan doonno oo min cibaadinaa, addoommadeenna ka mid ah. Wa innaka adigana latahdii, kii ku hanuuninaya ummadda ayaa tahay, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin ee toosan xaggiisa, siraat illaahi, Ilaahay jidkiisaad ku hanuunin, alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi asamaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, wamaa fi alardi, iyo waxa arlada ku sugan oo dhan. Alaa hooyaay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa, tasiiru alumuuru, umuurtu ay u ahaanaysaa, ay u noqonaysaa. Suuratu Zuqruf. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Xaamiim, xa iyo miim, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa. Ina anagu jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, qur'aanan, qur'aan, carabiyan, carabi ahoo luqadiisu carabi ay tahay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad fahamtaan ama aad caqli qaadataan. Wa inahu asagu waa kitaabkiiya fii ummi alkitaabi, kitaabka asalkiisuu ku sugnaaday, ladaynaa, agteena xaal uu yahay, lacaliyun, waa mid sarreeya ama mid sarreeya asagoo ah, xakiimin, xikmadna u saaxiib ah. Afanadribu, miyaan idinka haysanaynaa oo ma idinka ceshanaynaa oo ma idinka jeedinaynaa, cankum xaggiina, addikra, dikriga iyo waxyigii kitaabkii qur'aanka, safxan, jeedin iyo celin iyo haysasho, an kuntum aad ahaateen sababteeda qowman qowm musrifiinee markaa xadgudbay. Wakam arsalnaa, meeqaan dirnay oo min nabiyin nebi ah, fi lawaliina, kuwii hore dhexdooda aan ku dirnay. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin, min nebiyin nebi, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen hadduu u yimid, bihi asaga yastahzi'uuna, kuwa markaa ku jeesjeesa. Wala in sa'altahum, haddaad su'aashood dhahda, man khalaqa asamaawaati, samaawaadka yaa abuuray, waalarda, arladana yaa abuuray, layaquulunna, waxay kugu odhanayaan, khalaqahunna, waxaa abuuray alcasiizu, Allaha casiiska ee khaalibka ah, amarkiisaan la hor istaagi karin, alcaliimu ee cilmiga badan. Alladii Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka mahdan, mid fidsan ama gogol, wa jacala yeelay lakum adinka fiiha arladii dhexdeeda subulan, wadooyin, lacallakum, si aad tahtaduuna ugu hanuuntaan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waaladii Ilaahii nazala ka soo dejiyey waaye Rabbi min asamaa'i xagga sare maa'an biyo biqadarin in go'an ah, fa ansharnaa, waan noolaynay, fa ansharnaa, waxaan ku noolaynaynaa, bihi biyaha baldatan, beled yaalo ayaan ku noolaynay, meytan oo meyd ahoo dhintay. Kadaalika tukhrajuuna, saasaa laydiin soo bixinayaa idinkana. Ilaahay waladii waa macbuudkii khalaqa alaswaaja, noocyadii abuuray, kullahaa dhammaantood, wa jacala yeelay lakum adinka min alfulki, doomihii xaggooda, waalancaami iyo nimcoolaydaba, maa tarkabuuna, waxaad fuushaan, litastawuu, saad ugu ekaataan, litastawuu calaa duhuurihi, dhabarkiisa dushiisa, humma kabacdi tadkuruu, aad xusuusataan, nicmata rabbikum, rabbigii nimcooyinkiisa, id istawaytum calayhi, ida stawaytum, haddaad ku ekaataan, calayhi dushiisa, oo wataquuluu aad dhahdaan, subxaana aladii, Ilaahay baa nasahnaaday, sakhara, noo sakhiray, noo fududeeyey, lanaa anaga haadaa midkaan, wamaa kunnaa, maanaan ahaaneen, lahu asaga muqriniina, kuwa markaa awood u lahoo kari karaa. Wa ina anaguna ilaa rabbinaa, rabbigayaga xaggiisa ayaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lahu Ilaahay min cibaadihi, addoommadiisii xaggooday, jus-an, gobol uga sameeyeen isaga ka soo go'ay. Ina alinsaana, insaanka khaasatan kaafirka iyo waxyaabaha dadkii noocaa ku hadlay, lakafuurun, waa mid kufrin badan, mubiinun, kufridiisuna ay caddahay. Am ittakhada, ma yeeshay Ilaahay, mimaa yakhluqu, wuxuu abuuray miyuu banaatin gabdha ka dhigtay? Wa asfaakum, ma idiin dooray idinkana, bilbaniina, Wiilasha miyuu idiin dooray? Wa idaa bushira, haddii loogu bishaareeyo, axaduhum midkood, bimaa daraba, waxay u yeelayaan, lilraxmaani, allaha raxmaanka ay uga dhigeen, mathalan tusaalaha, dalla wajhuhu, wejigiis wuxuu noqonayaa, muswaddan, mid madoobaaday, wahwa kadiimun, wuuna caburmayaa. Awaman yunasha'u, mid la amaamuday, lagu dhex khalqay ama ku koraya, filxilyati, qurux dhexdeeda, wahuwa fi lkhisaami, doodna u saaxiib ah, hayru mubiinin, aanana caddaysan karin, miyaad Ilaahay u yeesheen? Wajacaluu, waxay yeeleen, almalaa'ikata, malaa'igtii, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaaduraxmaani, allaha raxmaankaa addoommadiisii ahaa, yay inaafan, dhadig ama dumar ama gabdho ka dhigeen. Ashahiduu, ma waxay xaadireen oo ay markhaati ka noqdeen oo ay goobjoog ahaayeen khalqahum, abuurkooda? Satuktabu, waa loo qori, shahaadatuhum, markhaati kacoodaa, wayus'aluuna, waana la su'aalayaa qiyaamaha. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaa'a, hadduu dooni lahaa, alraxmaanu, allaha raxmaanka ah, maa cabadnaahum, maanan caabudeen, maa cabadnaahum, maanan caabudeen, maa lahum bidaalika, arrintaana uguma sugnaanin, min cilmin, wax cilmi ah, in hum ayaguna ma aha ilaa yakhrusuuna, ilaa kuwa been sheegaya maahane, wax iska qiyaasaya. Am aataynaahum, mase waxaan siinay, kitaaban, kitaab miyaan siinay, min qablihi, qur'aankan ka horeeyey, oo fahum ayagu bihi, kitaabkaa miyay mustamsikuuna, haystaanay ku dhegan yihiin? Bal may, iska daa in kitaab la siiyey haystaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu wajadanaa, waan helnay, waxaan aan ku socono, waxaan aan caabudayno, aabaa'anaa, aabbayaalkeen ayaan ka helnayoo, calaa ummatin, ummad iyo dariiqa dusheeda ku taagan ama diin korkooda. Wa inna anagu calaa aahaarihim, raadadkooda ayaan muhtaduuna, ku hanuunaynaa, aabbayaala raadkooda yaan hanuunkoodii ku soconaynaa. Wakadaalika, saasoo kale, maa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adi hortaada, fii qaryatin, qaryo ma dirin, min nadiirin, wax u diga, ilaa haddaan u dirnay, qaala mutrafuuhaa, kuwooda loo nimnimceeyey oo loo faajafaajeeyey waxay odhanayeen, innaa anagu wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaalkeen, calaa ummatin, ummad korkeeda, macnaa diin dusheedaan ku helnay. Wa innaa anaguna calaa aahaarihim, raadkooda dusheeda ayaan muqtaduuna, ku dayanaynaa, muqtaduuna, aan raacaynaa. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.